Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. My father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things, what would be those intentions. So I believe they're just two places that should be rushed with immediate effect, one or the other.
Okay, gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanaysiin waxaa dhalay Raila Odinga. Waxaa la weydiiyey, miyaad garanaysaa Oketch Salah? Oketch Salah waa wiilkii la sheegay Raila inuu ahaa wiilkiisa ama in uu la soo koray qoyska Raila ama uu ka tirsanaa qoyska Raila. Gabadhan Raila ayaa dhalay. Su-aasha markii la weydiiyey oo lagu dhahay, Oketch Salah miyaa garanaysaa, waxay tiri, waan kulanay, micnaha waa is aragnoo keliya ah. Weliba dood kale furtay, arrimo kale ka hadashay, laakiin arrimahaas ma sii gudageli. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, gabadhaas waxay ignore gareysay Oketch Salah. Waraysigaas ama gabadha waraysiga ee bixisay wuxuu ahaa waraysi inaba ha yaraatee wax ixtiraam ah aysan u haynin Oketch Salah. Saacadihayna kasoo gudnay muuqaalkan gabadhan ay leedahay ama waraysi gabadha la wareystay ayaa dad badan oo Kenyaan ah ka careysiiyey. Soomaali ma ahan, dad badan oo Kenyaan ah. Kenyaan markaa ku leeyahay, dalka Kenya qoomiyado kala duwan baa ku nool, Soomaaliya oo keliya ma ahan. Dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Kenya ku nool ama odayga islamarkaana dhintay Raila ama baktiyey taageersanayeen, arrintaas way ka careysiisay. Oketch Salah wareysigii ayaa loo geeyey, islamarkaana u daawaday. Qoraalkan halkan saaran ayuu soo qoray. Wuxuu sheegay in uu daawaday ama loo soo diray wareysi islamarkaana ay bixisay gabadha Raila uu dhalay. Wuxuuna sheegay wareysigaas inaba ha yaraatee inuusan wax ixtiraama uusan ku jirin. Okay, wuxuu kaloo dhahay uu ninkaas sii raaciyey, waxaan soo gudbin doonaa Raila dardaarankiisa ugu dambeeyey. Arrintii meel serious ah ayay maraysaa, dagaalkiina waxaad moodaa in wejiye kale uu yeeshay. Okay, Saalax haddii uu dhaho waxaan soo gudbin doonaa dardaaranka ugu dambeeyey Raila, oo la sheegay inuu ahaa qofkii kilix ee Hindiya oo safray ama isbitaal kula jiray, talow muxuu noqon doonaa odaygaas? Talow muxuu noqon doonaa? Sidaa ogsoon tihiin, dalka Kenya waa waddan sharci iyo kala dambeyn ka jiro, layskuma xadgudbi karo. Okay, Saalax caddaynta kale uu ahayn karo waxa weeyaan odaygaas waqtigu baktinayey inuu dardaaranka uu ka duubay. Sida adigana adduunku ku jiraa, qof markuu dardaarmay waa la duubaa. Soomaaliya kelix unbaa waxaa weeyaan qofka markuu dhimanayo uu dardaarmayo, waxaa weeyaan dee xogaha haddaa aabbaha ama hooyada oo dardaarmaysa ama muuqaal ka duubto, dee adigay saameyn kugu yeelanaysaa, dadka dhanna way kula yaabaan, waxaa leeyahay, war qof dhimanayo muuqaalkiisa duubay hebel. Laakiin adduun kale qofka markuu waxaa weeye uu sii socdo, maadaama meesha hanti ay jirto, waxyaala kale ay jiraan, waxaa evidence la rabaa, cadeymaa la reebtaa. So marka waxaa lagu leeyahay ninkan Oketch Salah yiraasho odaygii uu muuqaal ka duubtay oo isagoo muuqaal hayo, wuxuuna sheegay inuu wareysi bixin doono. Wuxuu dhahay interview ayaa micnaha laga qaadi doonaa, interviewgaas waxaa kusoo madhigi doonaa cadeymo tiro badan oo.
Oo ay ka mid tahay dardaaranka ugu dambeeyey ee Raila. Bal waa arki doonaa Oketch Saalax iyo dardaarankii islamarkaana odaygaas iyo wuxuu ka dhahay. Ma gabadhan baa lasoo qarxin doonaa? Sababta waxa weeyaan, gabadhan inta badan reerka lama aysan joogin. Railana saddex cunug baa haatan u joogtaa sida la sheegay. Nin micnaha mar dhexdaas ah oo Arsenal ka hadlayay meeshii odayga micnaha meydkiis lagu soo madhigayay, ninka afka maroorsanaa iyo gabadhan iyo mid kale, midna waxaa la sheegay inuu dhintayba. So marka dee ninkaas afka maroorsanne ee odaygaas u dhalay, waxaa umalaynayaa nin xogaha wax unsi ka yihiin, hadaladiisa laga dareemi karaa meel meydka aabihii yaallu Arsenal kaga hadlay. Gabadhana waa naag waxay iska dalxiisto oo Maraykanka iyo meelahaas ka imaatay. Xitaa accentigeeda wax laga dareemi karaa ama luqadii ku hadlaysay in aysan Kenya xitaa aysan joogin. Si kastoo aatabo, dagaalkii meel serious ah ayuu gaaray. Waxaa arkayay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo arrinta wiil ka hadlay oo ku hayaan sadar muuqda su-aal ka dhan. Ninka Oketch Saalax ah, odaygaas meel kasta u raaci jiray, markuu caafimaadka qabo dalxiis ku raaci jiray, markuu xanuunsanaa isagaa la socday, gabadhan intee ku ogeyd iyo waxyaala tiro badan. So marka balaa isku daano Oketch Saalax iyo sidoo kale gabadha ismarkaa Raila iyo halka isla gaaraan. Intaa markaan kasoo gudbo, hal arrin waxaa rabaa inaan dadku sheego, waana qodob aan isdhihi karo waa muhiim. Inta badan ninka Oketch Saalax la yiraahdo dadku waxay u malaynayaan nin maskiin ah oo uun Raila xoogaha iska siin jiray ay mishaar ka qaadan jiray. Ninkan waxa lagu leeyahay county dhan ayuu isagu u haystaa oo ganacsigeeda iyo wax dhan uu gacanta ku hayaa. Waxaan la bartoo keliya ah waqtigii islamarkaana wiilkiisu aroosinayay oo arooskiisa, xafladiisa aroos ama xafladda arooska islamarkaana isagu uu qabay, macnaha wiilkiisa ayaa guursanayay, laakiin de wiilkiisa ayaa mas-uulka oo xafladaas asaga baa qabaqaabinayay. Xafladaas baa lagu bartay, waxaana kasoo qayb galay nin fanaaniin aad u tiro badan, si gaar ah fanaanka maanta ugu saameynta badan ummadda Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays iyo Dayax Dalnuurshe Saacad Sharaf. Heer wuxuu ninkaa gaaray gurigiisa iyo meesha markaas uu aadayo uu rabo inuu iska aado inuu diyaarad u raaco. Waxaa qiyaasi kartaan taajirnimadiisa halkay la eg tahay ama waxaa weeyaan saameyntiisa markaan uu dalkani ku leeyahay. Nin marka ciyaar ah ma ahan, nin waxaa weeyaan gabadha ay fuujisan karta ma ahan. Waxaa weeyaan hiilada gaarka aa wadaan inaad joojisaan oo dhexda ka baxdaan aaday muhiim tahay. Walo xooga arrintan ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan saa u daawataan muuqaalada dambe ee mustaqbalka soo wada. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigoo Maslaxa saaxiibeel, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo.